Salaamullaahi calaykum, subax wanaagsan khiyaartana daawanaysa. Waxaad ku soo dhawaataan warka caalamka saaka. Qodobada ugu waaweyna waxaa ka mid noqon doona Maraykanka iyo Xamaas oo isla meel dhigay qodob muhiim u ah heshiiska xabad joojinta jiida Gaza. Israa'iil wafdi ayay Dooxa u diraysa. Qodobka iyo kuwo kaloo ay ka mid yihiin Iiraan oo jawaab kulul siisay Maraykanka, Xisbullah oo iska fogeeyey inay ku lug leeyihiin dagaalada ka soconaya dalkaasi Siriyana waana ku dul istaagayaa, iyo dalal reer galbeeda oo soo dhoweeyey fikradda dalalka Carabta ee dib u dhiska jiida Gaza. Qodobada iyo kuwo kale ayaan idiin hayaa. Haddii ay tahay markii kugu horeysay, fadlan nagu soo biir, rukuma la wadaag asxaabtaada, u diyaar garooba.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Ilo wareedyo uu qorayo janaalka Alxadath ee Alcarabiya Lamatana ayaa daboolka ka qaadaya in Xamaas ay muujiyeen xoogaa dabacsanaan oo ku aadan hanaanka wadahadalka heshiiska xabajoojinta jiidda Gaza. Waxaana ilo wareedyadaasu ay tilmaamayeen in Xamaas mabda'iyan haatan ay ogolaadeen dheereynta marxaladda koowaad ee heshiiska xabajoojinta, taa oo muddo maalmaha haatan laga jooga dhammaatay, welibana ay gaarsiiyaan muddo dheeraad ah oo 2 bil ah, taa beddelkeedana ay ku sii daayaan ilaa iyo tobanaan ruux oo ay ku jiraan askar Israa'iiliyiina oo nool. Waxaana warbixinta Alxadath ay tilmaamaysaa in umuurtan ay timid kadib wadahadallo toos ah oo ay yeesheen Maraykanka iyo weliba wafdi ka socda Xamaas gudaha magaalada Doxa ee dalkaasi Qatar. Waxaa dhowaanahan soo baxayay in Maraykanka ay wadahadallo toos ah la yeelanayeen kooxdaasi Xamaas, iyadoo Israa'iil aanu ogeyn, kana hadlayeen arrimaha ku aadan sii deynta maxaabiista. Waxaana haatan la xaqiijiyey in ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta uu ogolaaday in Isniinta wafdi ka socda Israa'iil ay tagaan magaalada Doxa ee dalkaasi Qatar, si markaasi loo dardargeliyo wadahadalada Xamaas lagula jiro heshiiska xabad joojinta. Waxaana wararka qaar ay tilmaamayaan in Xamaas la filayo inay sii daayaan 10 ruux oo askar ay ku jiraan iyo sidoo kale maxaabiis u dhashay dalkaasi Maraykanka. Bogga i24 News ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin waxa uu tilmaamayaa in Israa'iil ay si weyn ay kaga caraysan tahay tallaabada Maraykanka ee ku aadan wadahadal toos ah oo ay kula jiraan kooxda Xamaas, iyadoo Israa'iil aanu wax ka ogeen. Wafdiga Israa'iil ee haatan ay u dirayso magaalada Dooxa ee dalka Qatar ayaa daboolka laga qaadayaa in wafdigaasi uu ku jiro la taliyaha gaarka ee arrimaha siyaasadda ee ra-iisul wasaaraha Israa'iiliinta, iyadoo uu buuxinayo booska madaxii Shibaag. Waxaana warka inta uu ku darayaa, sida bogga Walla ee Israa'iiliyiinta uu qorayo, in maamulka Donald Trump keliya aanu ahayn cidda wadahadalada la yeelatay kooxdaasi Xamaas. Maamulkii hore ee Joe Biden ayaa la tilmaamay in wadahadallo aan toos aan ahayn ay la yeesheen kooxda Xamaas oo dhinacyo Maraykan oo aan rasmi ahayn ay dhexdhexaadinta qayb ka ahaayeen, weliba looga hadlay sii deynta maxaabiista Maraykanka. Laakiin xilligaasi, sida bogga Walla uu tilmaamayo, wadahadaladaasi Maraykanka iyo Xamaas waa ay burbureen marka la eego kooxdaasi oo ku adkeysatay marka hore in xabadda la joojiyo. Laakiin ugu dambeyntii maamulka cusub ee Donald Trump ayaa ku guuleystay, waxaana la xaqiijinayaa in wadahadallo toosa haatan ay la leeyihiin kooxdaasi Xamaas, iyadoo Israa'iil aan lagu wargelin. Sidaas oo ay tahay, war kale oo goordhow ka soo baxay Maxamuud Mardaawi oo ah sarkaal sare oo ka tirsan kooxda Xamaas, waxa uu gaashaanka ugu duruuray wararka tilmaamaya in Xamaas ay ogolaadeen heshiis xabad joojina oo ku meel gaara. Waxa uu tilmaamay in weli ay ku dhegan yihiin heshiis dhammaystiran oo aanu ahayn mid ku meel gaara. Sidaasoo tahay, Israa'iil dhankeedana waa ay diidan tahay oo waa ay beenisay heshiis ku meel gaar ah oo ku aadan keliya bisha Ramadaanka. Dhanka kale, afar dal oo qaaradda Yurub ah ayaa soo dhoweeyey fikradda Masar iyo dalalka Carabta ee ku aadan hanaanka dib u dhiska jiida Gaza. Dalal ay ka mid yihiin wasiiradooda arrimaha dibadda Jarmalka, Talyaaniga, Ingiriiska iyo Faransiiska ayaa hoosta ka xariiqay in haddii hindisahaasi si saxa loo dhaqangeliyo in ay u wanaagsan tahay jiida Gaza, iyadoo aan la barakicin dadka ku dhaqan deegaanadaasi.
53 bilyan oo lacagta Maraykanka ayaa la tilmaamaya inuu ku baxayo dib u dhiskaasi Masar garwadeenka ay ka tahay oo ay soo jeedisay, islamarkaana qaadan doona muddo 5 sana. Iiraan ayaa si kulul kaga jawaabtay hadal ka soo yaray madaxweynaha dalka Maraykanka ee Donald Trump, fariin uu u diray maamulkaas oo ku aadan in laba midkood ay doortaan, oo ah howlgal military iyo in heshiis barnaamijkooda hubka nucleyeerka ay saxiixaan ka u ogolaanaya aan u ogolaanaynin in ay helaan hubkaasi. Hogaamiyaha sare ee dalkaasi Iiraan, ninka lagu magacaabo Khamenei, waxa uu daboolka ka qaaday in marnaba Iiraan aysan dheg jalaq u siin doonin, weliba aysan ogolaan doonin wadahadallo shuruud ay ku xiran yihiin iyo cadaadis. Waxa uu sheegay in barnaamijkooda hubka nucleyeerka ay sii wadan doonaan, isla markaana xitaa haddii ay dhacdo weerar lagu qaado Iiraan, in dhammaan farsamada sameynta hubka nucleyeerka ay ku jirto, sida hadalka uu u dhigay, maskaxda dadka Iiraaniyiinta. Maraykanka ayaa la tilmaamaya in qoraal toos oo ka socday Donald Trump uu gaaray maamulka Iiraaniyiinta, waxaana wararka haatan ay tilmaamayaan in Maraykanka si weyn ay kaga fikirayaan howlgal military oo ay ku qaadaan dalkaasi Iiraan, iyagoo kaashanaya Israa'iil, bartilmaameedna ka dhiganaya goobaha nukliyeerka. Ugu dambeyntii, ururka Xisbullahna waxay gaashaanka ay u daruureen eedeemo dhowaanahan soo baxay oo ku aadana inay ku lug leeyihiin dagaalada ka soconaya dalkaasi Syria, weliba iyaga ay hurinayaan. Fariin ay soo saareen ayay ku sheegeen inaysan wax luga ku lahayn, islamarkaana wararkaasi yihiin kuwa marin habaabina, iyagoo tilmaamay inay ka xun yihiin, sida hadalka ay u dhigeen, xiisada ka taagan dalkaasi Syria. 400 oo ruux ayaa la tilmaamaya in ilaa haatan ay ku dhinteen dagaaladii rabshadihii ka dhacay deegaano ay ka mid yihiin Tartuus, Xamaa iyo weliba deegaanada kale ee Allaadiqiya lagu magacaabo ee dalkaasi. Kooxo hubeysan oo la aaminsan yahay inay ka tirsan haradigii maamulkii hore ee Bashaar al Asad ayaa weeraro ka geysanayay, waxaana xukuumadda Axmed Sharac haatan ay tilmaamaysaa inay ku guuleysatay inay soo afjaraan howlgalkaasi ka soconayay deegaanada saaxilka dalkaasi Syria. Waa hagaag daawadayaal, warkii caalamka oo aad kala socoteen shabakada Galen Media xilligan waa naga inta. Mar kale ayaan dib u kulmi doonaa, inta ka horeysana waxaan idinkaga tegayaa saaka sidaa iyo fi amaanillah, salaamullaahi calaykum.
American International School oo xarumo kule dalka Maraykanka ayaa lagaga fura magaalada Nairobi. Waxa uu ku hayaa tacliin tayo sare leh oo la mid ah tan USA iyo shahaado ilmahaaga u ogolaanaysa gelidda jaamacadaha Maraykanka. Qabashada ardayda ayaa socota. Kala xiriir taleefoonada shaashada ka muuqda.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Derer loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyay ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?